Qabyaaladda, haddaad qabiilkii la hadheen, qabyaaladda dawadeedii dhakhtarka u caankaa ee aad ka soo doonaysa waa aniga. Horta labada cudur ee laga qaadaa qabyaaladda waa isir nacayb iyo cunsuriyad. Labada cudur baa laga qaadaa, waa isir nacayb iyo cunsuriyad. Qofka isir nacaybka qaba waxaa lagu gartaa markaad qof sheegto to hebel hebel waa nin wanaagsan, wuxuu ku waraya matuugii reer hebel, markiiba reerkaasaa ka dhex hadlaya. Wuxuu qabaa nacayb reero gaara, ama ha ku naco inuu leeyahy waan ka weynahay, ama ha u naco say yihiinba. Waa isir nacaybka. Inta badanna maba naaxay, fartaasuu ka dhuuban yihi. Ilaahayna ha ku dilo cudurkiisa, laakiin anaa dawow helay kaa. Dawadaa isir nacaybku way sahlan tahay. Xeebteennan anigu aan ku dhashay Berbere iyo xeebtee ilaa aynu galno geedo ka baxo saddexa oo ugu horreeyo dheecaanka xudhuunku oo la miiray, dhamasta oo la ridqay, iyo geedka dhiga kulanka fuudkiisa oo lagu daray, iyo ceelka bullaxaar biyihiisa oo lagu ruxay. 7 ciso haddii saddex jeer la siiyo wuu shubmayaa, waanu ka caafimaadayaa sirnacaybka, ummaddana wada jeclaanaya. Wadda dawada koowaad waa taa. Ninka qaba isagu cunsuriyadda wuxuu aaminsan yahay dadka yagu wanaagsan, reerkayaga yaa mudane wax la taraa, qoyskayaga yaa aqoon lee la magacaabaa, inankayaga qalbigiisu ayay ku jirtaa. Sadaday sitaan halkan gobolka waa kuwa wareegaya saa u socdaa ceerka eega, dhulka eegaa leeya dhulka. Kuwaasina waxay u baahan yihiin dawo. Dawadaasina waa dab. Waxaa laga gubaa labadaa u dambaysaa laga gubaa, labada garab baa laga gubaa, labadaa lugood lowsyaha laga gubaa. Dabeedna dhulku eegaa, wuu gartaa inuu biniaadmiga la mid yahay. Waxaa leeyahay kaalay aan idinka daweeya xanuunadaasi intaydaan u go'in. Midda kale bishaaraan idin leeyahay, bilkhayr dhaha horta. Anaa bishaaro idiin haya. Inantii anaa soo maray shalayto, isbitaalkay jiiftaa, waa sakaraad, Ilaahay kama kiciyeen. Waa qabyaaladda. Laakiin rag wax ku qabay ayaa dul fadhiyey oo lahaa Ilaahu caafimaad sii. Waxay ku lahayd raggii qaxwaa igu qabay, raggii quudka iyo qaxwaa iga qabay ha iga quusteen, waa quushee, Ilaahay kama kiciyo. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.